Labadani wado ayaa waxay dhex marayaan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Mid ka mid a wadadani waxay ka mid tahay mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee loo yaqaana GPLG. Xubno ka socday maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa halkaasi ka dhagax dhigay. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa isagoo ugu horeyn halkaasi waa ka hadlay.
Munaasabaddan dhagaxdhigga ah maanta waxay ku saabsan tahay waddadan oo bilaabanaysa dhismaheedu oo maanta uu noo bilowday. Waxaana loogu magac daray Cumar Dheere, Injineer Cumar Dheere, oo ka mid ahaa dadkii sida xaqdarrada loogu dilay magaalada, ahaana dadkii magaalada dadaalka badan iyo horumarka badan ka mid ahaa. Waddadan magaceeda caadigaa dadka u yaqaano waxaa la yidhaahdaa Fooneeyaha la yidhaahdaa, ama jidka Geeko, ama isbitaalka geeskiisa waddada marta baa la yidhahdaa. Waxay ka mid tahay waddooyinka maanta iyo maalmahan soo socda aan dhagax dhigayno bay u horreysaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa isagu waddadani ka hadlay.
Sidaad og tihiin ama maqasheen, waxaa la dhisayaa laba waddo. Labadaa waddo mid waa midaan hadda dhagax dhigayno, midda kalena waxa weeye waxay saddex waddo, I mean saddex waddo. Midna waxaa weeye hoteelka la yidhaahdo Jaziira iyo laamiga bay u dhexaysaa. Midna waxaa weeye shirkadda Mustaqbal iyo ilaa iyo Sinai. Saddexdaa waddo insha Allah waa la dhisayaa.
Nadiir oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa uu bogaadiyey dowladda Puntland oo waddadani dhisaysa.
Waxaynu maanta furnay oo bilownay oo badeelka ugu horreeyay ku jiidnay waddada Aljasiira iyo isku xidha laamiga oo dhan 240 kilomitr, 240 mitir oo Jasiira iyo laamiga oo ay kaga dhacaysa qaybta booliiska hortooda iyo saldhigga booliiska dhexdooda ay marayso. Waa waddadii labaad haddeer, waddadii Cumar Dheere loo bixiyey oo soo maraysay isbitaalka iyo Kuwait iyo Hotel Jubba ilaa Fooniyaha loo yaqaanayna waynu tani soo furnay. Iyadana waxaa lagu sheegay 1 kilomitir iyo 20 bay ahayd. Waxaa iyaduna jirta waddo kale oo la yidhaahdo Allah u naxariistee Gaadda Yare lagu magacaabay, loogu magac daray, oo iyaduna mari doonta, iyaduna noqon doonta 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo haddii Alla idmo.
Dhismaha waddooyinkan ayaa ku soo aadamaya xilli laamiga dheer dhex mara bartamaha Gaalkacyo uu yahay mid aad u burbursan, islamarkaasina uu ka muuqdo burburka iyo jajabka laamiga. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.